Baadi iyo nin le aragti baa ka dhexaysa. Malaha dee Ugbaadba ninkani waa ka lumay ee ma furin. Mar allaale iyo markay indhaha saa ugu aragtay bay dhab gacanta saa u siisay baa layidhi, oo lagaba fujin waayo oo laga dhigi waayo. Oo kiyaalihii aan quraayada ku tiri jiray, dhirtii dhagaxa ku kala sooci jiray, aan ku eego. See waxaa leedahay Ugbaad, quluubta insaanka ilaali. Rayaan Bajaaj, haddaa adigu saa tiri, sidee oran doontaa? Share gareeya, halkaas baan ku joojinaya xaawada, haddii kale baba si shidayo. Waxa kan te wax la arkay oo la maqlay ma aha. War ninkaasi bela ku ciyaadhay, war ninkaasi Qamar Suugaani ba yahay. War dayaxii hirgalay ee markii dambe halkuu taagnaa lagu liqdaaro lagu taagay ba yahay. Ugbaada maya, waa indhahayga, ma dhici karto, ma dhici karto. Share gareeya, la xalaasha intaa ku yaalay. Tan xaabo lama oran karo, dhuxul weeye, dhuxul ahaan baan u gubaynaa. Ha, war maya, maya, war indhaha waa idin dambe ka nacassanaha. Iga bixi okiyaal, laakiin iga bixi okiyaalaha ka way cilad. War wallaahi waa iyagii. War ma iga hubtaa? War bal aan soo qabto okiyaalahan dhirtii dhagaxa ku kala sooci jiray, aan soo qabto marka dhifka ah aan quraayada aan ku tirin jiray. Wallaahi waa Qamar, wallaahi waa qoftii Ugbaad ahayd. Ugbaadey, adiga yaa ku habaaray maandhay? Waxba kama samirtid miyaa? Ninkii ilaa Muqdisho ilaa Nairobi meel kasta waxa weeye soo maray, ma hadda golada ii gashan rabtaa? War sii share gareeya, nacallaa shiidaa ku yaale. Maanta waxaan ka hadlaynaa okiyaalaha kalaan bixina mar hadda xaqiijinay Qamar Suugaani iyo qoftiisii hore, xajiyadiisii hore, maaragtay, qoftii Ugbaad Aragsan ahaa oo si la yaab leh bulshadu u hadal hayso, odaygana milafkoodu maanta soo gaaray. Dad baa ila arrintaa shalay socoto laga hadlayay, shalay maxaa uga hadli weyday? War aniga waxba igama baarxaan, maanta ii timi isla maanta xaabaa sheegaysaa, dhuxulahaan baa u gubaya, waa gubaya. Tan xaaba xataa lama oran karo. Qamar Suugaani saa ujeedaan, ninkii hirgalay ummadda Soomaaliyeed madaxa u saarnaa, ayaantii dhowto xoogaa salaanka si uga siibtay, meel fog aan looga imanay lahaa. Aniga waa la itaagay, anuu waxa idhi xataa wixiisu taagni waa dhaaftay, liqdaara baa la dhahaa ninkaas, sababtoo ah si fudud buu wuxuu noqday from to cirka to dhulka, dayaxaa oo adigu soo dumay, dunida maxaa ku noolaan kara, hal mar buu soo dhacay. Gabadhaasina waa Ugbaad Aragsan, waa garanaysaan, marar badanaa maqaaxida maaragtay heesaheeda reaction ka bixiyey. Labadaas ayaanta waa la hadalhayaa, wax kale laguma hadalhayo. Habeen hore si lama filaana xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa bay isaga soo muuqdeen. Yaa islahaa qada ninka la dhaho Qamar iyo Ugbaad baa masrax isla soo fuulaya? Yaa islahaa waa wada heesayaan? Yaa islahaa saasay gacanta isu gelinayaan? Yaa islahaa saasay isu dhukanayaan oo dhabanka isu saarayaan? Waa taa, ma been baa sheegayna? Waa taas. Hadda waxaa arkaya Qamar Sugaanayo intuu Snapchat kusoo orday arayaan soo dhigaya, adaa afar iga dhigan. Ha, goorma, goorma weeye Qamar? Gooraa gabadhii iyo ummadii Soomaaliyeed ba yaa ka yaabisay, gabadhii qabada basiisay. Ma intaasaa daawo noqon karta? Sawir meel lala soo cararay habeenkii oo dhan inta la baxayo, wixii la rabo, maxaa ku dhahday, la soo sameeyey, adaa afar iga dhigan la leeyahay. Iyana inta TikTok kusoo oroday bay, maxaa ku dhahday, ninay malaha wada sheekaystaan usoo heesaysaa oo leedahay wiil MJ ama wiil kale ma jiro. War waxa ciyaarahaas waxa weeye la iska yeeli mayo, la iska yeeli maye. Waxa weeye dad markii ay isarkeen, waxa weeye waxaan maqli jiray baadi iyo nin le aragti baa ka dhexaysa. Malaha dee Ugbaadba ninkani waa ka lumay ee ma furin. Mar allaale iyo markay indhaha saa ugu aragtay bay dhab gacanta saa u siisay baa layidhi, oo lagaba fujin waayo oo laga dhigi waayo. Markaasuu isagiina nab saa isugu dhejiyo xagga la indho kaleba male. Dadkii xafladda keenay oo yidhi war halkaa noo xarakay baa xataa dacwo ah oo le war dee aroos baa la keenay, markaasay aroos kale ka duldhigeen. Ummaddii dhanba attentionka waa ka lumiyeen. Dadkii arooska ku mashquuli lahaa iyaga unbay saa ugu jeedaan, moobeeladii iyaga mahay, wax kala qaban mayaan. Hadda reerka arooskooda ka kac weye. Maxkamadda Shiino Culey waxay xukumaysaa maqaaxida Shiino Culey, arooskaa wixii kharash ka baxay waa in loo celiyo, iskaba dhaaftii iyaga la geliyo, lagu keenay oo lagu dalbaday. Sababtaa maxay u tareen? Iyagii baa meeshii waxa weeye dib arrimahoodii uga mideeyey. Waxaa la ii sheegayaa oo aan xogta ku hayaa, horta aniga Qamar waa nin saaxiibkeeya runtii, maalin dhow taasuukaa i dambaysaa wada hadalay. Maqaaxidana been idiin sheegi maayo, xaabo aan ku shido oo Qamar Suugaani maaragtay ka belbel badan ma arkin. Ugbaad iyadu gabar sharaf leh, qiimo u hayo, heesaheeda dhowr jeer xataa reaction ka bixiyey, iyadana aanu macaariif nahay weeye, laakiin.
Social media ma weji buu leeyahay? Qofka saa isugu fiican tihiin halkaa ma ka aragtay? Gooraas inta garan maysid, waa ma garanayo. Social media meel habaar qabta weye. Qofka waa aqaanay, macaarif baan ahayn ma leh. Haddaaba qofkii aragto maalintaas oo isagii ay ka shidan tahay, goor ah anuu kibriidka la soo booday oo waxa weeye dabku qabtay garan maayo. Hadhow baa isarkaya mise qofka waa kusoo wacaya. Marka war miyaan ka hadlay beleda? Ma dadkii ku hadlayey maanta in la wadwado waa arkaaye. Maqaaxida miyaa ku shiday? Yaa dadkii ka hadlay oo qofka xaaba ahaanta u shitay miyaa ku jirta? Markaas is xasuusanaya baraha bulshada dhaqankaa leh. Qof social media jooga been idin sheegi maayo, saaxiibtinimo male, weji male. Saasaa waxaan u aaminsanahay dadka ugu xishooda oo xeeriya inaan ahay. Marka labadaas waxa weeye dhalinyarada ah ee hore isu qabay, dadka calafku kala geeyey, dadka noocaasa halkaa waxaa ka cad caashiqoodii iyo muxibadii ka dhexaysay iyo jacaylkii iyo inaysan ku kala tegine duruuf dunya ay kala geysay. Dadkaas weli ay maaragtay laabta isku hayaan, isu bukaan, isu baahan yihiin. Dadka oo kale waxaa la dhahaa ama duruufta adduunyada kala kaxaysay ama cayuununaas baa kala eriday. Aad bayna waagi isugu soo baxayeen dadka lamaanayaasha ah. Kuwana waxaa odhanaysaa, wareedhe, wari kuwa ayaa isu lugooyey, ma la isku khasbo, ma la isku daray, mise dana kale kale leeyihiin? Kuwana waxaa odhanaysaa, beeyaalow yaa isu xulay, dadkaa yaa isu xulay baa odhanaysaa. Qamar iyo Ugbaad dad la isugu talagalay, xataa masraxa markay wada saaran yihiin maaragtay waa naga waali jireen. Yaa heesaa markay soo wada qaadayaan, maalintii la yidhi waa kala tageen, meel baa xanuuntay aniga asisiina culay ahaan, been idiin sheegi maayo, jeex baa idimay maalintaa. Waxa weye waa aada uga xumaaday, dada aada u taageero bay ahaayeen. Istakfirallah, jeexna ima dumine. Marka waxaan leenahay Qamar iyo de waa arkaysaan wacdare Hargeysa ka dhigeen, baraha bulshada waa qabsadeen. Hadalhaynta ugu badan oo la hayaa waxa weeye, dadkaasi ma isu soo noqonayaan? Dadkaasi ma isu soo noqonayaan? Hadday maanta isu soo noqdaan, yaa balaas ah, yaa samayn iskelaya? Ma naqaan. Kolley waxaa la yidhi belo iyadaa waxeela kaale. Dadkaasi horena iyagaa isu doortay, maantana iyagaa isu ceshan kara. Hadal loogama banaana, ducaa nooga banaan. Duco, ducadaana insha Allah waxaan la sugaynaa, degdegi mayne. Maalinteenu sanqar maqalno, maalinteenu sanqar maqalno, ninkii iyo Qamar ahaa iyo gabadhii Ugbaad ahaa waa isku laabteen, maalintaan maqalno insha Allahu tacaala sanqartaasaynu la sugaynaa ducadaas. Inta ka horreysa waxaan leenahay waana waasheen, waana wareeriseen. Ugbaad see wax leedahay? Gabadha walaasha ay rayaan qalbiga u ilaali. War Qamarow, war Qamarow, maxaa kugu dhacay adiga? Waa la itaagay adduun oo dhan intaasaa u gebagabayso oo meel kasta lugta u surto baa hadhowdii waa la itaagay. Waxaas marmarsiyaha cidda moo kaa qaadanaysa male. Berina maxaa odhanaysaa? Yaa sawir baa layga qaadayba, waa laygu gaadayba. War waxaa wax kaa yeelaya ma jirto. Nin meel qabaa tahay, taleefonka bareefadka marka lagaala hadlayo nin kaa caqli badan oo kaa caafimaad weyne ma jiro. Mar alaaliya markaa taleefonka ka baxdana adduunkii oo dhan saasaa u gebagabeynaysaa. Marka Qamar waxaan leeyahay, nin meel baa su socdaa u egtahay, nin degdegaya. Horey baa reer Burcona kuu sheegeen, Qamar iyo shaydaan baa degdega baa la yidhi. Nin degdegaya yaa gaari lambar 6 ku jiro, firimbigu u go'ay, yaa bareegii u go'ay baa u eg tahay. Meel baa lagu wataa, meel lagu wato garan maayo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay wax khayr ha ku siiyo, muraadkaaga oo aan macsi lahayna Ilaahay ha ku sahlo. Waa Shiino Culi oo le dee intaa ninkaa odayga ah intaa ka badan xaaba ma ka dhigan karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.